Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horeresuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi kulamadii koobka qaramada qaaradda Afrika ee habeenkii xalaytoo la ciyaaray iyo suuqa kala iibsiga oo saacadihiisii ugu dambeeyey galay, xidigihii xalaytoola lagu kala qaatay, kuwa lagu kala qaadanayo, kuwa lagu dhow yahay, intaa iyo kuwo kale. Wararkii kale ayaa ka qeyba oo barnaamijkeenna aad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa, daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay koobka qaramada qaaradda Afrika quarter finalkiisa ayaa habeenkii xalaytoo la ciyaaray. Weliba xulka qaranka waddankaasi Cameroon ayaa iska xaadiriyey semifinalka koobka kadib markii uu lagday, sida kelmaddu macno u leedahay, xulka qaranka waddanka Gambia 2 gool iyo waxba. Ee Cambi ayaa loo wakiishay labadaasi gool, islamarkaana wakiil ka ahaa. Weliba xitaa dhabarkiisa ayuu ku qaaday wiilasha reer Cameroon wareegga xiga, gaar ahaan semifinalka koobka qaramada qaaradda Afrika ayuu geeyey. Reer Cameroon sanadkan waxay leeyihin annaga mooyaane koobka inama dhaafo. Weliba xitaa waa wax aada u qurux badan haddii ay ku guulaystaan. Samuel Eto'ona sumcad gaara iyo sharaf gaara bay u noqon doontaa, inkastoo nidaamka wax badan laga sheegayay. Haddana waxaa leeyahay Burkina Faso iyo Tunisia ayaa iyaguna kulanka labaad ahaa, isla markaana Carabtii meel baa la saarayaa caawana. Labada marka Carbeed mid baa jiidan doonta. Tunisia meel baa la saaray xalaytoole. Burkina Faso ayaa gooli waxba markaasi kaga adkaatay. Weliba xitaa Burkina ayaa gaartay semifinalka koobka qaramada qaaradda Africa. Marka laba marka Afrikaanaba hadda iska xaadirinaysa caawa, mid baa markaa tegi doonto, waa Masar iyo weliba markaasi Morocco. Mida Caraba bay noqon doontaa iyo weliba inta kale Afrikaanku. Koobku waa Afrikaan, laakiin waddamada waan ka hadlaynaa oo Carabta, laakiin iyagu qaaradda dhaca. Marka Burkina iyo weliba markaasi Tunisia waa laga reebay. Sidoo kale Cameroon way iska xaadirisay markaasio waxyaaba cajiiba ayaa ka dhici doona caawa marka la eego. Marka goolka iyo waxba ayaa looga adkaaday Tunisiyaanku, sidaabaa lagu reebay. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta haddaan eegno, nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain war aan qurux badnayn baa usoo yeeraya. War aan qurux badnayn ayaa usoo yeeraya Paris Saint Germain. Difaaca reer Spain wiilka la yidhaahdo Sergio Ramos ee la tilmaamay isagu dhaawac inuu soo gaaray, weliba dhaawac muruqa, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Haddaba xogta la helay waxaa la sheegayaa ninkan inay adkan doonto isagu inuu ciyaaro kulan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ha dee maalmo yar baa ka harsan keliya, 15-ka bisha baa la ciyaaraya. Dee dhibaato adag bay ku noqon doontaa. Wargeyska Marca ayaa muhiimad gaara siiyey, isla markaana warbixin dheer ka diyaariyey Ramos iyo dhaawaciisu. Waxaana uu sheegayaa ninkan 35 jirka dhaawac inuu soo gaaray, balse ninkan ay adkaan doonto kulanka Malaki inuu ka hortago, isla markaana nadiga Parc des Princes isagu matalo. Haddaba ninkan dee maalmo yar, 15 cisho waxaan dhamayn iyo 16 cisho baa u harsan kulankana. Marka la eego maalinta, dee chance weyn buu haystay isagu naadigiisii hore inuu ka hortago, laakiin way adkan doontaa baa leeyahayo. Ramos ayaa suurtagala in lugta labaad isagu uu soo noqdo, laakiin lugta kuwaad way adagtahay. Laakiin Santiago Bernabeu, Baytal Malaki, ayuu doonayaa isagu markaa Malakiyiinta in uu ka hortago garoonkoodu. Haddaba madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Wolves ayaa si cad uga hadlay xaaladda xidiga Adama Traore iyo go-aankii uu ku qaatay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Wolves. Naadiga juhdi adag bay u gashay, buu yidhi, sidii ay u qancin lahayd. Shalay tolo Sabti ayay si rasmi ugu dhawaaqday Barcelona inuu maalintii ugu horreysay Adama ku qaatay magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia kadib kasoo bixitaankiisii sanadkii 2015-ka. Ninkan 2015-ka waa laga soo ceeriyey. Horta adduunyadu ma aragtay, chance-ka waa ku imaanaya, laakiin isdhis oo u diyaar garow maalintaada. Marka waa ku imaanaysaa, markay maalintaada hesho marka fursadda waad ka faa'idaysanaysaa, laakiin haddaadan u diyaar garoobin waa dhibaato bay kugu noqon doontaa. Marka Adama Traore waa ka soo tegay, ninkaasoo raba inuu joogaa lasoo ceeriyey, waa ka soo tegay kooxdu. Weliba xitaa waa lagu dhaliilay qaabkii u iibiyeen, lakiin waxay u arkayeen midaan wax badan nafna lahayn. Laakiin maxay qadartay 6 sano kadib 2020-ka in marka ilaa 2022-ka in ay fursaddu ay siiso, 7 sano kadib dhe de chance-ka ay siiso markaa inuu kusoo noqdo. Marka wiilkii akademiyada kasoo baxay markaa si rasmi ba u iclaamisay. Haddaba Wolves maxay ka tiri? Wolves waxay sheegtay wiilka inay doonayeen inay markaas iyagu si haystaan. Lacabka wuxuu yidhi mar walba professional buu ahaa, mar walba wuxuu doonayay isagu markaan adigu inuu caawiyo.
Annagu waxaan doonay heshiis inaan siino, hadallo baan la yeelanay, laakiin isagu wuxuu doonay inuu ku ciyaaro meel kale. Wanaag baan u rajaynaynaa, buu sheegay Barcelona iyo weliba xitaa nadiga, weliba xitaa ogsoono Barcelona iyo weliba markaasi labada cilaaqad wanaagsan baa ka dhacaysa. Iyagu waxaa laga haystaa Trincao, waad ogtihiin sooma, oo amaha ahaana. Heshiiska markii hore waxaa loo malaynayay in heshiis joogtaa, laakiin amahaan buu kaga maqan yahay kooxdu Wolves, amaha bay ku haysataa. Marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Wolves waxay leedahay wiilkan wanaag baan kuu rajaynaynaa, sida markaa la tilmaamayo. Divock Origi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inuu ku bixi karayo bisha January, heshiisyada lagu baxayo qaab amaaha. Weliba xitaa Origi saddex naadi ayaa ku dagaalamaya, waa Burnley Ingiriiska ka dhisan, Viola iyo weliba Atalanta. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool amaba wiilkii Anfield habeenkii Barcelona ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Reds waxay doonaysaa suuq inay dhigto. Liverpool iyadu maxaa ku dhacay? Haddabay Diaz keensadeen, haddana miyay doonayaan marka inay kaydkii iska sii diraan? Haddaba marka lama garan karayo go-aankoodu, laakiin haddaba waxaa leeyahay Duvan Zapata ayaa ka bixi doona Atalanta. Waxaa la qiyaasaya Atalanta inuu ku biiri karayo, booska u buuxin karayo. Sidoo kale Burnley iyo weliba xitaa kooxo kale ayaa raadinayo, Everton ay ku jirto, inkastoo Everton ay adkan doonto in Liverpool saxiix ay isdhaafsadaan. Caadiyan cadaawad xoogan baa ka dhacaysa, meelaha kale la kala raadsanaya mogiye, iyagu inay isdhaafsadaan lama sugayo, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka Divock Origi kooxda kubadda cagta ee Reds waa ka tegayaa, kooxaha Talyaaniga ayaa suurtagala inuu ku biro ama balle xitaa Ingiriisku way dhici karaysaa. Ninkii ahaa Bruno Fernandes waxa uu iska indha tiray, islamarkaana dhagaha ka xirtay oo ka furaystay wararka leeyahay United waxay ku dhammaysan doontaa kaalin liidata, kooblaan bay bixi doontaa, iyagoo gacmo baran bay bixi doonaan. Waxaasoo dhanba waa uu ka hadlay, laakiin nadiga kubadda cagta United xaalad adag bay ku jirta. Waxaanu dhehayna annaga maalmihii uu imaanay Ralf Rangnick, ar Chelsea ay barbareynayaan, Champions League ku guuleysanayaan. Champions League ah baa layidhi kuwan hadday ku guuleystaan FA Cup, FA Cup taa malaha wuxuu yidhi hadday nasiib baba leeyahay base baa lahaa. Dabcan taas baa la tilmaamayay. Hadda Bruno baa ka hadlaya, wuxuu yidhi anigu waxba igama gelin dadka waxay meelaha la taataagayin, ani maxaa iga jiro buu yidhi dadka waxay meelaha sheegsheegayaan. Ma dadkana afkooda la xiri karaa? Ma dadkan baa iyagu wax qabab oo maaragta loo talin karaa buu yidhi. Wuxuu yidhi annagu waxaan dhihi karaynaa janiska horteenna buu yaalla, FA Cupka iyo Champions League inaan ku guuleysano midkood, ha labada mid baan ku guuleysan karaynaa. Maxay tahay waxa meelaha la taataagantii maalin walba annagaa nagu dhaleeceynaysaan? Afka buu furtay odaygii Bruno. Waar wuxuu yidhi Champions League baan keenaynaa ama xitaa marka FA Cupka. Bruno ilaaha qabtiin, laakiin indha marka hadda wax soo wada uma ekediine lama garanayo, laakiin waxa dhici doona haddaba, laakiin waxa dhici doona maadaa garan karaya? Ma garan karaysa. Waxaa laga yaabaa labada koob inay isku darsadaan. Ma fi shay mustaxiil, wax mustaxiil ah ma jiraan. Marka Bruno Fernandes afka xira buu leeyahay dadka mucaaradka. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United haleegeeda Cristiano Ronaldo ugu dambeyn waxaa la isku dayayaa marka odagu in la raaligeliyo. Waxaa lagu soo daray qolkii WhatsAppka ee xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United, qolka ayaa lagu soo daray. Horta ma ogtahay ninkan inuu dhowaan si adag u dhaliilay kooxda kubadda cagta Manchester United xidigaheedu? Waxaana u sheegay inaysan lahayn charisma iyo shakhsiyad iyo weliba tumuux iyo hami iyo grinta iyo ruux iyo dagaal, waxba uu tiriyey odago. Waxau yidhi ilmayahu istoosiya, Rashford Rashford iyo Greenwood Greenwood oo maaragtay ilmuhu waxaad leedahay ma dhiiggii saliingaba miyaa looga siibay? Hade dhiiggii dhan miyaa laga shubay oo saliinga looga shubay baad leedahay. Marka ilmihii garoonka iska soconayaan, wuxuu leeyahay odagu waxaas ma doonay aniga, isnooleeya, dagaalama, dadkaa jukeeya, war ruux isku yeela. Haddaba qolka labiska ayaa la tilmaamaya in la mideeyo ayaa laga shaqeynaya. Tanina waxay keentay baa leeyahay in WhatsAppkoodu markii hore uu ku jirin Ronaldo, waa lagu soo daray xidigaha Manchester United. Marka odaygu Ronaldo ahaa ayaa marka loogu soo diray, waxaa la yidhaye meesha adaa ka atoore ayay kusoo bir. Marka Ralf Rangnick waxaa leeyahay isagu lafsadiisa wuxuu doonayaa in heshiis kale uu helo oo loo sii joogtay. Beryahana war qurux badan baa usoo yeeraya. Haddaad markaa furtay warjaraa'idka waddankaasi Ingiriiska, wuxuu ku leeyahay waa joogayaa, waa sidaas, ninkan waabaa la siinayaa, waxaasoo dhan way socdaano, waan arki doonaa. Marka yes, Lingard iyo rag kalena kooxdu way ka bixi doonaa baa leeyahay. Ma og tahay kooxda kubadda cagta Man City sabab inay u noqon karayso Edinson Cavani xilaareedka inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Ha, City ma adiga ee wel maaragta inay caano usu karayso ka sugaysa? Waryaada idinka ma City baa reer United ka sugayseen in ay markaa caano idiin sokorayso? Ma wax wanaagsan City inay idiin samayso ma sugayseen? Hadda dhaqaalihii City baa laydinku burburinayaa. Ha, dhaqaalihii City baa laydinku burburinayaa.
Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa laleeyahay Julian Alvarezkeedu waxa uu sabab u noqonayaa in Cavani uu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba Man City ayaa dhaqaalo fara badan ku bixisay oo dhowr iyo toban milyana naadiga kubadda cagta ee River Plate ayana siiyeen, Julian Alvarez ayaana laga siiyey. Laakiin lacagihii ka soo xarooday River Plate niyad ayaa gashay. Waxay istiri ninka mushaar waaliya ayuu markaasi isagu ka qaata halkaa marka loo fiiriyo mushaaraadka laga qaato waddankaasi Argentine. Haddaba waxay doonaysaa marka wiilka Cavani inay kusoo qaataan, isla markaana ninka ay yidhahdaan haye heshiisa ku darno Baarsha Baarsha kuwaan iska daayay soo qaado. Marka wiilkan ayay doonayaan inay soo qaataan baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna ka soo qaadaan River Plate. Marka dhaqaalihii ka soo baxay City ayaa sabab u in lagu toogto baa leeyahay kooxda kubadda cagta United wiilkan looga qaato. Waxaa leeyahay soo halkaa ma raadinayn lacagaha halkaa markaa ka helaysid, halkan baan kaa siinaynaa. Dadka qaar waa yaabayaan haddii la isba bardhiga Adama Traore iyo weliba ninkii Vinicius Junior ahaa. Ha, aniga xataa waan yaabayaa, laakiin ESPN baa isba bardhigaya. Warbaahinta ESPN waxay leedahay waan isba bardhigayaa Adama Traore iyo weliba ninkii ahaa markaasi ninkii Vinicius Junior. Marka la eego waxaa jira rikooro labada xidigba midba mid kale uu ku fiican yahay markay timaado take-onska ama xitaa markaa gambisyada ama waxyaabaha la midkaa ee aad markaasi loo daneeyo. Waxaa la yidhaahdaa xidigo qaarna way ku fiican yihiin, kuwana way ku liitaan. Laakiin Vinicius Junior take-onskiisa wuxuu uu isagu gaarsiisan yahay 65, halka 91 uu sii maraya ninkii Adama Traore ahaa. Dadku waa ka yaabeen. Dadka qaar commentiga bixin waxay yidhahdeen war idinka sidee isu bardhigaysaan? Laakiin wiilkaas Adama Traore haddii uu meel ku xun yahay, meel un buu ku fiican yahay baa leeyahay. Rajadiisu adagu haddii xataa markaa la yidhahdo waa galab galab, meel buu ku wanaagsan yahay. Marka caawa ama ii keenteenba inaad tirahdaan Adama Traore ayaa ka fiican Vinicius Junior, rikoorku saas buu leeyahay baa leeyahay. Marka waa la tilmaamaya, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal shan arrin waa inay samaysaa baa layidhi ka hor intaysan kulamada soo noqon ama suuqa uusan xirmin ama xitaa saacadaha soo aadan wax badan aysan isbedelin suuqa kala iibsiga. Arsenal fursadoodii u dagaalanka koobka FA Cupka waa soo afmeerantay kadib markii meel la saaray Carabaogii. Nadiga kubadda cagta Liverpool waa meel saartay. Waxaasoo dhan waxayna siiyeen inaan nidhaahno horyaal lagama sugayo Arsenal. Haddaba maxay xal la imaan doonaan? Midda koowaad waa inay la soo wareegaan weeryahan, laacib qadhexe iyo difaac weyn. Ha, bisha January waa inay la soo wareegaan baa layidhi, si iyagu markaa boos wanaagsan ay kaga dhamaystaan. Haddii kale waa yaabi doonaan. Waxay raadinayaan ninkii markaa ahaa de Isaaq iyo weliba rag kale oo caan oo aad taqaanaan. Hadda bedelkooda waa inay raadiyaan baa layidhi Lacazette iyo weliba ninkii kale Aubameyang. Mustaqbalkooda waa inay meel dhigaan, waa inay helaan boos afraad baa layidhi si ay uga soo baxaan koobka UEFA Champions League. Goob goorma ugu dambeysay? 2015-kiiba, 2017-kii bay ahayd. Ha, 2017-kii baa ugu dambeysay. 5 sana baa laga joogaa in Champions League usoo baxaano. Champions League soo bixidiisaaba koob uga dhiganba Arsenal. Martinelli waa in mustawihiis uu xafitaa baa leeyahay, waa laacib kaloo cajiiba. Lacazette, Aubameyangna waa in laga diraa bisha January ama xitaa mustaqbalkooda go-aan laga gaaraa. Marka xidigaha lacagaha waalida marka ka qaadanaya iyaguna waa in la xaliyaa baa leeyahay. Qolka labiskana waa in la meelmariyaa wax kastoo xidiguhu ay doonayaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Leicester City waxay ku fakaraysaa baa layidhi mid ka mid a difaacyada koobka qaramada qaaradda Afrikada ka ciyaaraya iyagu inay soo qaataan. Waxaa la yidhaahdaa Bubakar Koyate. Wiilka ayaa le naadiga Mainz ee waddanka Jarmalka ayuu ka tirsan yahay, sida wararkii ugu dambeeya tilmaamayaan. Leicester adeerkeeda ayuu soo qabtay. Difaaca waa mid ka mid a kuugu fiican baa leeyahay koobka qaramada qaaradda Afrika ciyaarayo. Ha, rag ka waran, rag baa jooga baarayaala, waa eeganayaan, waa eegayaan, kii fiican baa lagala babaxaya. Waxaa arkaysaa marka iyagoo la geysanayo meelaha kaleo. Marka waa iska adduunyadu. Marka waa leeyahay baarayaasha halkaa bay joogaan, noloshooda baa lagu bedelaya iyaguna. Maxaa yeelay meel le caanaha go-aya iyo hoteelada ay leeyihiin dee waxa weeye inay ka cararaan dee sugaysa adigu, waayo haddii meesha adi aadan toosisan dadku waa baxayaan. Dadku hoggaan bay u baahan yihiin, hoggaankuna hadduu xun yahay waxba ma toosayaan. Marka nadiga kubadda cagta Leicester City waxaa leeyahay iyadu Bubakar Koyate ayaa la tilmaamayaa in markaasi iyagu ay doonayaan, isla markaana koobka qaramada qaaradda Afrika bay bandhigiisu markaa la dhaceen baa leeyahay. Waan arki doonaa. Haddaba warkii suuqa kala iibsiga, Everton ayaa saacadaha soo aadan si rasmi u magacaabi doonta tababare Frank Lampard. Go-aan bay gaari doontaa, isla markaana xidigo dhowrba xitaa keensan doontaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Frank Lampard saacadaha soo aadan isagu inuu kasoo degi doono Goodison Park. Garoonka Goodison Park waa mid ka mid a garoomada markaasi cajiibka, weliba xitaa garoonka waa la ballaarinaya, shaqa adag baa laga qabanaya. Jesse Lingard Walaalkii weerar buu ku qaaday kooxda kubadda cagta Manchester United. Waar wuxuu leeyahay, idinku maad u ogolaata xidig aad u fasaxdaan nadiga Newcastle? Maxay tahay dalbaad ka dalbanaysaan? Idinku maxaad ahdeen? La kari baa tihiin buu leeyay. Manchester United waa ku kacayo. Waar wuxuu yidhi, idinku maxaad ahaydeen? Ma u ogolaataan xidigu? Waar wuxuu yidhi, kuwaan heshiis laguma dare, ha ugu darin. Marka Jesse Lingard ha loo ogolaado buu leeyay Newcastle inuu aado. Antonio Cassano ayaa weer adag ku qaaday saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Juventus, Dusan Vlahovic. Wuxuu yidhi, go-aankaaga waa qaldanaa, adigoo Arsenal arkareys ayaa koox reer Talyaani imaanaysa, caqli xumadaada. Ninku weerar buu ku qaaday oo kabaha buu la dulmaray. Waar wuxuu yidhi, waad qaldanayd kadib markii Arsenal aad diiday, waxaa ku habboonayd Arsenal ina aado. Weerar buu ku qaaday, wuxuu leeyahay estosia buu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal wiilkay raadinayso Alexander Isak ayaa lagu arkay London baa leeyahay, isaga iyo saaxiibkiisa Cadnaan Yones ay waqti suuqa kaliibsiga leeyahay. Wiilkan Arteta ayuu la midoobayaa. Lama garanayo waxay qusayso sheekadaasi, inay dalxiis tahay iyo weliba inay sheeko kale tahay, inay xitaa sawirro la sameeyey tahay. Laakiin haddana waxaa leeyahay ninkan maalmaha soo aada Arsenal isma dhiibi doonto, isku daya bay la iman doontaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona sababtii albaabada ee uga xiray Raheem Sterling ayaa la ogaaday. Mateu Alemany, madaxa kooxda kubadda cagta ee Barcelona qeybta markaa kubadda cagta, ayaa diiday. War wuxuu yidhi, faraha laga qaada ninka, war ninka iska daaya buu yidhi, o soo qaata Ferran Torres iyo xidigaa lamida. Haddaa Cuthmaan Dembele hay ladihiin, ma mid kale hayn kartaan oo markaasi sid u fakerayo, laakiin Cuthmaan iyo Raxiim laysma bardhigi karayo. Raxiimaa ka laasimid badan, Cuthmaan wax lala bardhigay ma joogaanba. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona sababtii u diiday waxay ahayd baa layidhi in marka ninkan wax badan uusan laazimeyn, go-aankana waxaa lahaa Mateu Alemany, sidaas daraaddeed bay Ferran Torres bedelkiisa usoo qaateen. Haddaba nadiga kubadda cagta Tottenham iyo weliba Juventusna waxay soo gabagabeynayaan waraaqaha xidiga Kulusevski ayaa leeyahay. Wiilka naadiga kubadda cagta ee London buu u duulayaa ee Tottenham Spurs saacadaha soo aadan, isla markaana amaha buu noqon doonaa, kadibna heshiiskiisu waa lala wareegi karaya. Spurs kalsooni bay ku qabteen inay dhamaystirto baa leeyahay, halka Bentancur nadiga kubadda cagta ee Aston Villa ay ku jirto, laakiin ha ka tegin Tottenham lafsadeeda inay markaasi qaadato Bentancur, waxay doonayaan inay qaataan Tottenham Bentancur xitaa waa ku darsanaysaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Everton waxay la wareegaysaa Donny van de Beek. Waxay tiri lacagaha mushaaraadkiisa oo dhan 100% anaa bixinaya. Laacibka bay sugayaan oo markii hore Crystal Palace la heshiiyey, hadda waxaa leeyahay Everton buu la heshiinayaa, haddii la heshiina way la wareegayaan. Nadiga kubadda cagta Brentford waxay dhamaystiraysaa heshiiska Christian Eriksen si u dhaqsiyaha badan baa leeyahay. Tijaabada caafimaadka wuu ka gudbayaa, kadibna waxaa leeyahay wiilkan Christian Brentford buu isagu ka mid noqonayaa. Adama Traore waxaa leeyahay sheekadiisu waa sheeko kale, isaguna waa kaa. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Caawa waxaa jiri doona kulamo xiisa badan 7da fiidnimo intaa la gaaro waa 6da maqribnimo. 6da maqribnimo Egypt iyo Morocco, kulan lafaha la iska jibin doono, mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan, kulan carbeed, kulan markaasi cajiib oo Senegal iyo Equatorial Guinea 10ka, waa kulan cajiib, unbelievable. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Kulmna barnaamijka mudan, salaam.